Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya sirdoonka dalalka saaxiibada caalamka oo ka digay in ay baxsadaan hogaanka sarsare ee Al-Shabaab kadib markii ay dalka soo galeen ciidanka ka yimid dalka Eritrea. Dowladda Shiinaha hubka ugu badneyd ayay usoo daabulaysaa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka laga dejinayo iyo cutubiyada wejigii labaad ee kasoo degaya Muqdisho. Militariga Soomaaliya waxay maanta kaabiga ku hayaan deegaanka Ruunirgood oo ka mid ah xadka ugu dambeeya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay guud ahaan iskaga xawilayaan Shabaabkii muddada dheer ay la dagaalamayeen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kulan deg dega ayay yeelanayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka kulankooda uu ka dhacayo, maadaama magaalada Baydhabo ay wajahayso xaalad culus. Sii deynta Coldoon ma waxay la mid noqon doontaa Aadan Sunne, mase deegaankiisa ayuu ku sugnaan doonaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka maxkamadda iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland amarada ay bixisay. Weerarna waxaa lagu qaaday cutub ka tirsan ciidamada booliiska dalka Kenya. Khasaaraha dhimashada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowna, khubarada iyo sirdoonka dalalka caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxay ka digayaan in ay si fudud dalka kaga baxsadaan hogaanka sare ee Shabaab, islamarkaana taasi ay sababto in dagaaladu ay daba dheeraadaan, iyagoo si dadban u hagaya dagaalka, islamarkaana sameynaya hogaamiyaal ku meel gaar ah oo mayal adag, kuwaas oo amarada lagu soo roga ay yihiin kuwo aan ogolaaneynin in dagaalku uu si fudud ku dhammaado, islamarkaana xoojinaya tillaabo walba, maadaama hanjabaad adag ay kaga imaan karto hogaankooda. Mareykanka, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dalalka kale ee Midowga Yurub ayaa si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale sirdoonka Itoobiya iyo Kenya ayaa kaalin weyn ka qaadanaya la socodka hogaanka sare ee xubnaha ku sugan gobolada Mudug iyo sidoo kale Jubbooyinka. Sida ay tilmaamayaan xogtan la helay, waxaa soo ifbaxaysa suurtagalnimada in saraakiisha ururka oo laba qeybood isku qeybiyey ay suurtagal tahay inay dalka iskaga baxsadaan marka ay dareemaan in cududa militari ee Soomaaliya ay tahay mid aan hakad ku jirin, islamarkaana jiiri karta guud ahaanba difaacyada ay ka sameysteen aagaga hore ee gobolada Baayi, Bakool iyo sidoo kale Gedo iyo Jubbada Hoose oo laga difaacayo Jubbada Dhexe oo xudun ah ururka. Sidoo kale qeybta labaad ee saraakiisha markan ayaguna u go-ay dhinaca laga bilaabo aagga Ruunirgood ilaa laga gaaro Xarardheere ayaa iyagana laga digayaa in ay ku baxsadaan doonyo, islamarkaana ay galaan dalalka ay ka dagaalamaan ururada hubeysan. Sirdoonku waxay tilmaameen in laba dal ay doonayaan in xubnahaasi ay u goostaan, kuwaasoo kale ah in qeybta koonfurtu ay gelayso dhinaca dalka Mozambique, iyagoo weliba maraya dhinaca badweynta Hindiya. Qeybta bartamaha Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay u baxsanayso dhinaca Alqaacidada Aqab ee ka dagaalanta qeybo kamid a dalka Yemen, iyagoo weliba raacaya doonyo, islamarkaana ay kaga baxsadaan badweynta Hindiya ilaa ay kaga gudbaan Badda Cas. Waxay soo jeedinayaan in la kordhiyo roondada iyo sidoo kale in ay si deg dega u howl bilaabaan ciidamada la dagaalanka dembiyada abaabulan, isku gudbinta maandooriyaasha iyo sidoo kale argagixisada hubeysan. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay arrintani weji kale u yeeleen kadib markii cutubyo dheeraad ah oo ka socda ciidanka lagu tababaray dalka Eritrea ee gudaha Soomaaliya sharqantoodu ka yeertay, islamarkaana diyaaradihii ugu horreeyay ay kasoo degeen caasimada Soomaaliya, taas oo bedeshay muuqaalka dagaalka iyo sidoo kale rajadii guud ee ay qabeen xubnaha ururkaasi, sida laga soo xigtay saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa reer galbeedka. Muddo dheer ayay dowladda federaalka ku fikiraysay sidii ciidamadaas ay dalka usoo geli lahaayeen. Waa 5000 oo askari oo markaana heli doona agab military. Dhinaca kalena dowladda Shiinaha ayaa hubka ugu badnaa ugu deeqeysa Soomaaliya, iyadoo weliba la aaminsan yahay in hubkaasi uu noqon doono midka ay sida deg dega ugu howlgalaan ciidamada ka yimid dalka Eritrea. Qeybo ka mid a dowladda Shiinaha, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa bixinaya agabka dagaal ee ugu badan, balse xukuumadda Beijing ayaa noqonaysa dalka ugu badan ee bixiya saanada militari iyo gaadiidka dagaalka. Beijing ayaa bixinaysa gaadiidka dagaalka ee difaaca adag ee xabadda iyo qaraxyadu aynan karin, kuwaas.
Oo horey ay u siisay militariga Soomaaliya, waxa ayna bilaabaysaa wejiga labaad, sida xogta lagu helayo. Dekada dhacda bariga dalka Shiinaha ee gobolka Shinjan ayaa xogtu tilmaamaysaa inuu ka dhaqaaqayo markabka ka rondeeya xeebaha biyaha Soomaaliya, kaasoo sida sanadan dagaal, islamarkaana kusoo jahaysanaya dekada magaalada Muqdisho. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in xukuumadda Beijing ay si deg dega kaga falcelinayso in Soomaaliya ay heshay ciidanka ugu badnaa, iyadoo weliba si deg deg ah ay dooneyso inay maalgelin ugu sameyso. Shiinaha ayaa Mareykanka kula tartamaya bariga Afrika iyo guud ahaan qaaradda, waxa uuna si deg deg ah uu ugu ballaartay dalka Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoo weliba ay xukuumadda Shiinuhu si deg deg ah sidoo kale iskugu sii ballaarinayso dalalka kale ee bariga Afrika sida Kenya iyo sidoo kale Uganda iyo dowladaha kale ee ugu tunka weyn dalalka bariga Afrika. Sanadan ayaana noqonaysa mid sare loogu qaado rajada Soomaaliya ee ciidamada cirka iyo dhulka. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya deegaanka Ruunirgood ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay noqonayso halka ugu dambeysa ee laga xawilo xubnaha uu hogaaminayo Yuusuf Kaba ku Tukada, oo maalmihii lasoo dhaafay difaacyo ka sameystay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Militariga Soomaaliya oo ay xagga cirka ka caawinayaan diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa waxa ay u ruqaansadeen dhinaca Runirgood, iyagoo weliba ay garab siinayaan ciidanka dadka deegaanka iyo dib u xoreynta, kuwaas oo iyagu markaan u muuqda inay u caaboon yihiin dagaalka. Waxa ayna dooneysaa Hirshabelle in maalmaha soo aadan guud ahaanba deegaanadeeda ay kaga dhawaaqdo in laga saaray Shabaab oo lasoo cirib tiray marka la fiiriyo guud ahaan deegaanada ay gacanta ku dhigtay. Hirshabelle ayaa xooga saari doonta xadka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale dhinaca gobolka Hiiraan xuduudda uu la wadaago Bakool, oo ay dooneyso inay maalmaha soo aadan ay ka sifeyso xubnaha ururkaasi. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay gaareen guulihii ugu dambeeyey, waxaana saafka hore ku jira islamarkaana furinta fadhiya taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ah qabiir dhinaca militariga muddo dheerna kusoo dhex jiray howlgelinta ciidamada iyo sidoo kale dagaalada kala duwan ee ka socday dalka 5-tii sano oo lasoo dhaafana hogaaminayay militariga, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay aan ka bixin jiidaha dagaalka ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ilaa Galgaduud. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa kulan deg dega iskugu imaanaya, iyadoo ay sii xumaaneyso xaaladda magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay sii yaraaneyso rajada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo waayey taageeradii Kenya iyo sidoo kale in uu xumaaday xiriirkii uu la lahaa xukuumadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse oo saaxiibkii ahaa. Kulanka labada hogaamiye ayaa la filayaa inuu ka qabsoomo magaalada Baydhabo, islamarkaana uu soo gaaray hogaamiye Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka mideysnaayeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka dowladda federaalka. Ila ku sugan xarunta Kismaayo ayaa sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe oo socdaal horey ugu tagay Kenya iyo Imaaraadka Carabta in socdaalkiisa Baydhabo uu noqonayo mid lagu xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowlad goboleed ee dariska ka dhexeeya, iyadoo weliba si gaara farta loogu fiiqayo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee ka jira deegaanka iyo sidii laskaga caawin lahaa kooxaha la magacbaxay badbaadinta iyo samata bixinta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo loo arko inay yihiin siyaasiyiin horey ugu hungoobay isku daya ay kaga qeybgalayeen siyaasadda dowlad goboleedyadaasi. Waxaa la filayaa in kulankani ay kasoo baxaan qodobo kala duwan oo labada dhinac ay ka wada hadlaan. Horey hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa magaalada Garowe ugula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka kale ee la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Lafta Gareen uu asagu tegayo magaalada Kismaayo oo uu la kulmi doono hogaamiyaha Jubbaland. Sii deynta Cabdimaalig Coldoon waxa ay la mid noqon doontaa sida Aadan Sunni oo muddo xukuumadda Somaliland ay la socotay dhaqdhaqaaqiisa, mase waxauu noqon doonaa samafale iyo weriye kusii sugnaada deegaanka? Markii la sii daayey ayay dad badani waxa ay ka dhiibteen aragti, iyagoo qaarkood dalbaday in uu ku sugnaado deegaankiisa, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland dusha kala socota, maadaama qaar badan oo ka mid ah dadkii sidan oo kale xukuumadda ugu dhaliili jiray in ay gaf ku sameysay dhaqanka iyo diintii intaba ay qaarkood goosteen oo ay ka mid noqdeen kooxaha ka dagaalamaya koonfurta.
Cabdimaalig Coldoon oo ahaa wariye islamarkaana maxkamad ay xukun ku riday, inkastoo xukunkiisa ay dad badani horay u dhaliileen oo ay ku tilmaameen mid cadaalad darro ah, kadib markii uu ka hadlay iskuulka Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo oo lagu eedeeyey falal ka baxsan dhaqanka iyo anshaxa dadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa wariyahani lagu hayay muddo xabsiga, iyadoo weliba xukunkiisu ahaa mid maxkamadaha qaarkood ay laaleen. Markuu maanta xorriyadda dib u helay ayuu bulshada la hadlay, wuxuuna sheegay inuunan ka tanaasuli doonin u khidmaynta diinta iyo sidoo kale.